Maskaxdii la tuujiyo, caqligii tolmoonba, xigmad lagu tanaadiyo, fikrad toosan dhaliye. Maskaxdii la tuujiyo, caqligii tolmoonba, xigmad lagu tanaadiyo, fikrad toosan dhaliye. Dhalinteni, dhalinteni, tacabirtaye, u talabtay dunidee, tabaalaha waqtigu siday.
Si ayan u kala tegin ururka tudhayba tafaha u xayto isku xidhay tiniyo cili, isku xidhay tiniyo cili.
Martida ka soo qayb gashay oo ka timid daafaha adduunka sida Yurub, North America, Africa, Asia, waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen. Ururka Today alaaba 34-tii sano lasoo dhaafay ciyaarahan asaa qabanayay. Waa u jeediin quruxda. Waxaan rabaa inaad aragtaan dadkii magaca iyo maamuuska ku lahaa iyo hooyooyinkeennii, inaad aragtaan dadkii ciyaaraha ka soo ciyaaray Soomaaliya, kooxihii kala gedisnaa qaranka, calankaa u jeediin oo Soomaaliya dadka uu ka kor babaday. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin odayaashoo dhan. Waxaan leenahay ciyaartii way noo furan tahay. Meesha waa la kala weeyahay. Dad badan oo qaranka u soo dheelay, magacii maamuus ku lahaa ayaa jira. Hadda waxaan u dhiibaynaa kubadda Maxamed Ismaaciil Cali inuu noo furo. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa aragtaan, waxaan joognaa garoonkii weynaa oo lagu qabanaya ciyaaraha sanad guuradii 33aad, 34aad ka soo wareegtay. TV-ga Minnesota waa TV-ga Minnesota oo jaaniskan siiyey inaan ummadda Soomaaliyeed kula hadalno, saaxiibyaalka oo dhinacyada dhan naga kala taagan. Waa Deysane, waa Mukhtaar Coti, waa Khaliif Riiko iyo Guutaale, maasha Allah. Yacdo waad wada salaamay dhammaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno sanad guuradii 34aad ee Urur Today. Waxaan maqli jiray caawiya maalin horseed. Hadda caawiya maalin horseed waa dhammaatay, caawiya maalin Today ay taagan tahay. Caawiya maalin Today, Urur Today, ururweynaha Today. Waa wallaahi aad baan ugu hambalyaynayaa hawsha ay hayaan. Hawl adag bay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, hawl aad u adag oo aad u dhib badan weliba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan sanad walba laysku keeno ciyaartoy Soomaaliyeed oo lays waayey. Yacni Khaliif Riiko haddaan kasoo hadal qaado, inta lan ku arkay aniga hadda mar kasta intaan ku arkay sanadaha ugu dambeeyey, laakiin haddaan Ururka Today ahaan lahayn, waxa weeyaan way adkaan lahayd si laysku arko. Mukhtaarna waa kan, Deysana meel baan ka wada joognaa, Guutaalina waa kana. Marka iyagaa isku ay keenay. Maanta haddaan ka hadlayo, waxaa garbahii laba dhinac, midig iyo bidix iga taagan, waa ciyaartoydii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dhex joogo oon weliba aniga aan laygu maamuuso inaan u bilaabo hadalkaas. Waa isku mid baan wadanahay, bah Soomaaliyeed baan nahay, bah isboorti baan nahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeqa Ladane. Waxaan ku suganahay Centennial Park, Toronto, oo ay ka dhacayaan cayaaraha Somali Week. Waxaa soo qabanqaabiyey cayaaraha ururka Today last 34 years. Waa urur aad u ballaaran oo cayaaraha xagaaga qabta, maasha Allah. Dad aad u tiro badan oo ka kala yimid dibadda iyo dalka ayaa jooga. Dhalinyaro badan oo ka yimid Ingiriiska, Maraykanka, Canada dhexdeeda iyo meelo kaleba way cayaarayaan. Marka waxaan leenahay ha guulaystaan ururka Today, ha guulaystaan dhallinyarada ka soo shaqaysay ee isku xiran ee bulshada horumarkeeda iyo wanaageeda Toronto ay number one ay ugu yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Muuse Dhiblaabe, Muuse Abtiga, kana mid ah guddiga Cayaaraha qabanqaabay ururka Today. Waxaan mahad balaan meeshan ugu jeedinayaa TV-ga Minnesota, Ismaaciil iyo Siyaad. Waxaan idin leenahay shaqada communityyaasha Soomaalida oo dhan North America iyo adduunka oo dhan u haysaan aad idinkaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Today, cayaaraha si habsamee u socdaan, adduunka oo dhan loo kala yimid, martida adduunka daafeeda ka timid, Yurub, America, Asia, Africa, adduunka oo dhan la isaga yimid. Hadda waa toddobaadkii Soomaalida iyo Toronto iyo ururka Today.
Magacaygu waa Kawnayn Maxamed Xuseen oo inta badan ay yaqaanaan UK, ahna madaxa Kawnayn Media. Runtii muddo dheerna ka soo shaqaynaya ciyaaraha toddobaadka Soomaalida. Runtii waa farxad sanadkan inuu aad iyo aad u sii ballaadhay tartanka ciyaaraha toddobaadka Soomaalidu oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Today. Sanadkan dad badan oo weli horey u iman ayaa yimid. Waan ku ammaanaynaa ururka Today sida sharafta leh ay u soo qabanqaabiyeen oo ay sanad kastana u qabtaan. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leenahay ku soo dhowaada toddobaadka Soomaalida iyo Somali Week ee magaalada Toronto, garoonka Centennial Park.
Bismillaah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in galabta laga wareysto Somali TV Minnesota, saaxiibkay Ismaaciil iyo Siyaad. Runaantii aad ugu faraxsan inaan ka soo qayb galay ciyaarahan Somali Week oo ilaa ay imaanayay 7dii sano ugu dambeysay oo ugu martiqaadeen urur weynaha Today ee ka dhisan magaalada Toronto. Badanaa ka soo qayb galay, sidaa ujeedin barabuunaha, Soomaali aad u badanaa ka soo qayb gashay oo adduunka dhan ka imaaday, ilaa Soomaaliya laga imaaday, Yurub, annaga Yurub ka imaanay, Canada, Maraykan, meel kasto, Australia. Ciyaaraha si fiican u socdaan. Waxaan rajeynayaa, maxay ahayd, in ciyaarahan sida ugu sharafta badan, ugu qiimaha badanna ay ku dhammaadaan. Waxaan u rajeynayaa ururka Today iyo dad ka soo qayb galay iyo kooxahan iyo dadka martida ahaba inay ku raaxaystaan toddobaadkan ciyaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahad celinayaa TV-ga. Marka xigta, ururka Today ee soo abaabulay tartankan Somali Week-ga ee galabta halkan ay ku looltamayaan Banaadir iyo Gala Canada, kooxda ciyaartooda hadda ay bilaaban doonto, cayaaro kalena ay ka horreeyeen. Runtii sidii gadaasheeda kaga muuqatana waa taageero badan ayaa garoonka yimid inay daawadaan cayaarahan oo xilligan summerka waa xilliga Soomaalida meel walba ay nooga yimaadaan Amerika, sida maaragtay Ingiriiska, Sweden, gobollada Ingiriiska mee sida Cardiff oo kale ay ka yimaadaan kooxo badan si ay uga qayb qaataan tartankan ka dhacaya magaalada Toronto. Guud ahaan waxaan leenahay soo dhowaada. Anigoo ku hadlaya magaca horumarinta isboortiga ee gobolka Banaadir, runtii farxaday ii tahay inaan marti ka noqdo barnaamijkan. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa guul. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninka idinla hadlaayo waa ex xildhibaane Sheekh Zaahid oo from Minnesota ah, St. Cloud. Waa idin soo salaamay. Somali Week baan joognaa Toronto, Canada. Aad iyo aad baana macnaha u socotaa, macnaha waxa weeye ciyaaraha iyo fantastaha halkan ka dhacaya ilaa 1dii Julaay halkanaan joognay. Marka waa kaasa, waa idin salaamayaa macnaha Soomaali weyn meel kastay joogaanba, gaar ahaan Minnesota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ugu faraxsanahay inaan joogno maalintii labaad ee ciyaaraha Somali Week oo lagu qabato Toronto. Marka aad si fiican u socotaa, marka aad sharaf weyn ay tahay. Waxaan u hambalyanayaa ururka Today oo igu casuntay ciyaarahan. Aad ay u mahadsan yihiin. Soomaali badana adduunka meel walba ka wada yimaadeen. Marka waxay hayaan shaqo aad u wanaagsan. Marka waana mahad celinayaa. Somali TV-na aad u mahadsan yihiin shaqada fiican ay hayaan.
Anoo magacayga Cabdirashiid Xuseen Cali oo ku magac dheer Shiito, oo ah cayaartooy hore oo Soomaaliya bersamaadka cayaari jiray, oo cayaarahana aanan ka fadhiistay ilaa haddana aan kubadda cayaaro, oo ayaan waxaa imid waddanka Canada oo Today Canada cayaaraha oo Somali Week lagu qabanayo. Waa sharaf weyn ayay tahay in cayaarahan markii ugu horreysay oo waddankan imaado aan ka qayb galo. Marka waxaa aad ugu farxay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimaadeen Yurub, Amerika iyo Canada. Waa wax lagu farxa in intaasoo Soomaali isugu imaado, oo waa Ilaahay mahadiis. Marka waxaan jeclaan lahaa xataa in kubadda keliya ma aha inay cayaaraan wiilasha keliya, xataa gabdhaha loo qabto orodada, isboortiga waa badan yahay. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay, Soomaali aad u fara badan waa ka soo qayb galeen oo meel kasta kala yimaadeen, oo anigoo ka imid waddanka Holland.